With M-Pesa, there's a simpler way of saving money if you are far away from any KCB branch. This is how to deposit money from M-Pesa to a KCB account. Go to Lipa na M-Pesa menu on your phone. Select Paybill and enter Paybill number 522522. Enter the KCB account number you're transferring money to. Enter amount. Enter your M-Pesa PIN. Confirm to send money. You will receive an SMS from KCB to confirm receipt of the money. You will also receive an SMS from M-Pesa confirming money has been transferred to your KCB account. And that's it.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo meeshii ugu xumayd gaaray abid kadib tallaabadii Masar, xilli Itoobiya ay si lama filaana u weerartay madaxda Soomaalida kuna tilmaamtay kuwo aan waxba ka aqoon siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo afka furtay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti oo soo saartay warkii ugu cusla abid kadib markii ay si aan la filan u shaacisay in ay dekad buuxda siin doonto dowladda Itoobiya si ay si buuxda loogu soo afjaro khilaafka xarkaha goosta ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Warkan oo dunida qabsaday iyo haddii ay Itoobiya diiddo oo caalamka uu runta u sheegayo ayaannu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda federaalka oo laga dalbaday in ay si deg dega ciidamo ugu dirto gobolka Bakool kadib markii ay Itoobiya bahdishay shacabka ku dhaqan gobolkaas, islamarkaana si qaab daran ay uga hadal siisay. Iyo Somaliland oo ka hadashay imaatinka Masar ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaa aad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowno wararkeenna. Khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Thank you. M-Pesa, Safaricom.
Bella Shop M-Pesa Kenya waa rug dhammaystiran oo aad ka heli kartid agabka noocyadiisa kala duwan, lacagtii aad dirayso iyo weliba midkii aad soo lagu soo dirayaba. Hadda uga hagaag Bella Shop M-Pesa Kenya. Waa xarun ku taallo xerada Xagardheer, gaar ahaan blooga Guduude. Gaar ahaan Bella Shop dukaanka waxaad ka heli kartaa adeegyo dhammaystiran, weliba kuwa dumarka haddii ay noqoto feejignaan, kaamirooyin la socdo dhaqdhaqaaqa xaruntu. Waxaad ka heli kartaa jaajaro taleefoonada iyo waxyaabaha markaasina lagu isticmaalo moobeelka. Ku darsoo waxaan ka marnayn kaarka oo kale ah midka Safaricomka iyo weliba midka Airtelka, Somtel, intaba ayaad uga hagaagi kartaa. Agabka carruurta lagu cayaarsiiye ayaan meesha ka marnayn. Bella Shop waxay ku leeyihiin hadda adiga iyo weliba hadda inaga kaalay, waxaynu kugu soo dhawaynaynaa qiimo jaban iyo weliba adeeg ku raaligeliya.
Jirintaada awgeed jamiila ma jibsado habeenkii jaarkayla yaabyo jaarkaad wax dheer tahay jamiilay. Nafta aday ku jecesho ujeedaa.
Did you know that you can easily move your money from your bank account to M-Pesa? First, register for mobile banking with your specific bank. Once the registration is complete, dial the mobile banking short code of your bank. Enter the mobile banking PIN number. Follow the prompt menu and select M-Pesa. Enter the amount that you wish to move and then press OK. Wait for a confirmation message with the amount in your M-Pesa account. Access your bank account via M-Pesa anytime, anywhere.
Ayaa waxa uu gaaray meeshii ugu xumeyd abid, iyada oo labada dhinac ay waxba isku reeban, islamarkaana weeraro dhinacyo kala duwan ah ay isku qaadeen. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu shaaciyey in Soomaaliya Madaxda hogaamisa ay yihiin kuwo markaasi aanan waxba aqoon, waxaana ka fahamsanayn dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirkan arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxa uu shir jiraad ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ee Etoobiya, waxaana lagu magacaabaa Taye. Waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka qaarkood hadallo cadowtinimo ah, iyadoo ay sii xumaanayso xiisadda u dhexaysa labada dal ee dariska ah. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa howlahooda caadiga ah ka dhigtay in ay ballaariyaan khilaafaadka, ayuu yidhi wasiirkan oo warbaahinta kula hadlay Addis, isagoo tix raacaya kuluglahaanshaha Etoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay. Diblomaasiga ugu sarreeyay Etoobiya ayaa intaa ku daray in saraakiisha Soomaaliya ay udubdhexaad u yihiin hadalkooda si ay u wiiqaan nafhurnimada askarta Etoobiya ay u bixiyeen ee dalka. Dhanka kale, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya in dowladdiisa ay doonayso in xiisadda taagan ay ku xalliso si nabad ah, xilli dhowaan lagu kala kacay wejigii labaad ee wadahadallada kadib markii Etoobiya ay ka goos qabsatay kalaabashada is-afgaradkii Somaliland. Etoobiya waxa ay doonaysaa in ay ku xalliso khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya si nabad ah iyo dadaallo markaasi ee diblomaasiyadeed, ayuu yidhi wasiirkan oo shalay waqti badan hadlayey. Hadalka wasiirkan ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Abiy Axmed ay markaasi ka gelgelatay imaatinka Masar oo maalmo ka hor magaalada Muqdisho ay timid diyaarad militari oo dalkaasi laga leeyahay, taas oo qayb ka ah qorshaha Masar ay uga mid noqonayso howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Masar oo ah waddan uu muddo dheer khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeyey Etoobiya muran ka dhashay biyo-xireenka weyn ee Niil ee Addis Ababa ay samaysay, ayaa waxa ay muujisay in howlgalka cusub ay ka mid noqon doonto, taasi oo wax adag ama lama filaana ku noqotay dowladda ee Etoobiya. Dhinaca kale, Jabuuti war weyn ayay soo saartay. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale war aanan la filaynin ka soo saartay xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, taas oo gaartay meeshii ugu xumayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa BBC da u sheegay in dalkiisa uu hayo qorshe xal u ah khilaafka labada dal ee ka dhashay heshiiska badda ee horraantii sanadkan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Cali Yuusuf ayaa daboolka ka qaaday in Jabuuti ay diyaar u tahay in Etoobiya ay siiso marinbiyood iyo sidoo kale dekad si xiisadda gebi ahaanba loo soo afjaro. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in dekeddaas ay noqon doonto dekedda magaalada Tajora oo 100 kilomitir u jirta xuduudka Etoobiya, islamarkaana leh waddo horey loo dhisay. Marka marin uhelidda badda ee Etoobiya dhib kuma ahaan doono, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in hindisahan uu Madaxweyne Geelle uu la wadaagi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inta uu socdo shirmadaxeedka Shiinaha iyo Afrika ee Bijiin ka furmaya 4ta bisha Sebtembar ee sanadkan 2024-ka. Hadalkan ka soo yeeray Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkeeda tahay xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana fashil kusoo dhammaaday labada kulan oo labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Ankara ee dalkaasi ee Turkiga. Etoobiya ayaa marar badan ku celcelisay in ay lama huraan tahay inay hesho marinbiyood iyo dekad, lamana oga sida ay arrintan wax uga bedeli doonto xiisadda taagan, laakiinse indhaha caalamka ayaa qaban doona haddii dowladda Etoobiya ay qaadan weyso qorshaha ay Jabuuti u soo jeedisay, taas oo loo arki doono in ay iyadu dana gaara ka leedahay ee Soomaaliya. Dhinaca kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday in ay ciidamo si deg dega u geyso gobolka Bakool. Xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dibadbixii shalay ay soo abaabusho Koonfur Galbeed ee ka dhacay degmada Xudurkaas oo lagu diiday ciidamada Masar laguna soo dhoweeyey ciidamada Etoobiya, taasi oo ahayd arrin bahdil ah. Xildhibaanadan ayaa daboolka ka qaaday in arrintan aysan raalli ka ahayn, islamarkaasna shacabka ay matalan looga faa'iidaystay duruuf amni oo ku gedaaman, wuxuuna xusay in Etoobiya ay tahay midda ku soo xadgudubtay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxauu fariin amaba waxa ay farriin culus u direen dowladda federaalka, iyaga oo ka dalbaday in ay ka hor tagto arrintan, islamarkaasna ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo Gorgor, ay si deg dega u geyso gobolka Bakool. Dowladda ayaa laga dalbaday in ay arrintaasi si dhow ula shaqayso, maadaama shalayto la arkay arrin dadka inta badan ka yaabisay markii shacab ku dhaqan degmada Xudura gobolka Bakool loo soo dhiibay boorar ay ku qoran yihiin "Waxaanu rabnaa Etoobiya, balse ma rabna Masar."
Itoobiya soo dhowow iyo ereyo kale oo dadka Soomaaliyeed ay aad u dhibsadeen, taas oo la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka dambeeyo. Madax ka tirsan gobolka Bakool ayaana halkaasi ka hadlay, iyaga oo sheegay inay Itoobiya rabaan aysanna doonaynin Masar. Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisaba ma aysan ka hadlin arrintaas, laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay tallaabo adag ka qaado maamulka Laftagareen, walow dowladda federaalka inta badan lagu eedeeyo in aysan awood u lahayn in ay iyadu xakamayso maamul goboleedyada oo ah kuwa ugu daran ee la macaamila dowladaha shisheeye, kuwaas oo dhibaatooyin kala gedisan u soo jiida madax bannaanida Soomaaliya. Guudaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeennii, saaxiibayaal. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.